Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib ula soo laaban doonto dhowaan gacan ku-haynta hawada sare ee dalka Soomaaliya. Hay-adda horumarinta musaasada Minhaaj ayaa 25 qoys magaalada Boosaaso ugu qaybisay doomaha kalluumaysiga. Magaalada Minnesota ee waqooyiga Ameerikana waxaa si weyn looga tukaday salaada taraawiixda, iyadoo 8000 oo muslimiin ah ay hal goob ku wada tukadeen. Magaalada Gaalkacyana xarunta dhimirka ayaa waxaa la siiyey dhul cusub oo ka mid noqon doona dhismaha ay isticmaali doonaan dadka dhimirka wax ka qaba, islamarkaana deeqo kala duwanna la gaarsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.